Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeenimo oo aan idinla socodsiiyo anigoo Eglan Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad xilligan warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa iyadoo lagu gura jiro fasaxa sanadka dhammaaday waxa uu dadka Kenyaanka ka codsaday inay iskaga gudbaan siyaasadda, islamarkaana ka shaqeeyaan horumarinta iyo nabadda dalkani Kenya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay shirgudoonka baarlamaanka Somaliland. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xadhiga ka jaray 27 sano kadib xarunta agoomaha booliska Soomaaliyeed oo dib loo howlgeliyey.